Ka waran, kaas waa makhluuq oo kula weynaaday oo Ilaahay abuuray. Alihii kaas abuuray oo wax walba gacantiisa ku jirto, hadduu adiga magacaaga uu xusaayo oo malaa'igta uu ku ag xusaayo, ka waran? Marka faa'iidada koowaad waa shan faa'iida dhah. Faa'iidada koowaad waxaa waaye Ilaahay aduubu ku xusayaa. Kow. Midda labaad waxay dhaheen culammada ku fasireen fadkuruuni adkurkum. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku xusuusanayo ama markuu ku xusayo Ilaahay, micnaheeda waxaa lagu fasiray ka warhayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa warhaynaya. Midda saddexaad xifdi waaye. Qofka sidii aayaddii xadiiskii nabiga calayh salaam, ixfad illaah yaxfadka. Qaybta afaraad culummadu waxay dhaheen tawfiiq uu Ilaahay siinayaa. Waa sida aayaddii ahayd oo kale, lain shakartum la aziidannakum. Tafaasiirteeda waxaa ka mid macnaa Ilaahay haddaad ku mahdiso wuxuu ku siiyey, haddaad Ilaahow caafimaad ay siisay, alxamdulilah, caafimaadkaasu Ilahay uu kuu siyaadinaya. Marka tanna waxaa la yidhi markuu qofka Ilaahay xuso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu haysto uu Ilaahay u siyaadinaya. Markaas waxaan ku xirayaa midda shanaad. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala ziyaado maahe, tawfiiqu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajinaya.